Waxaa maalintii labaad galay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii hore iyo siyaasiyiinta. Shirkan ayaa waxaa looga wada hadli doonaa wax ka beddelka dastuurka, wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo weliba nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Shirka waxaa maanta ku soo biiray ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee shirka ka qayb gashay maalnimadii shalay ahayd ee la daha furayey ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen qodobada ay sida aadka uga doodeen inay ku jiraan qodobka wax ka beddelka dastuurka ee ku aadan muddada xilhaynta madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxa ay sheegeen in qodobkaasi doodiisu ay tahay in 5ta sane ee xilhaynta madaxweynaha ay ka bilaabanayso hadda oo ah xilliga uu madaxweynenimada dalka hayo Xasan Sheekh Maxamuud, amaba in laga bilaabi doono marka uu muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ee haatan dalka jooga ay wakhtigooda dhammaystaan. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in qodobka kale ay dooda ka qabaan inuu yahay qodobka ah in dalka uu yeesho laba xisbi oo keliya. Waxa ay sheegeen in iyagu ay doonayaan in xisbiyada la ballaariyo. Haddaba gebagabada shirkan ayaa waxaa la filayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii hore iyo siyaasiyiinta inay ka soo saaraan warmurtiyeed ku aadan wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wax ka beddelka dastuurka iyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Wixii ku soo kordhaa shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii hore iyo siyaasiyiinta, halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waa Said Cali Taajko oo idinkala soo hadlaya magaalada Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.